Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan ka tirsan kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, si gaar ah kuwa hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa hogaaminayay Korneyl Qayli Weyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, isaga oo howlgalkan ku gaaray deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle. Korneyl Qayli Weyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay sidii ugu talagaleen uu u fulay, islamarkaanina hadda saacadaha soo socda ay gaari doonaan deegaano kale oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale fariin u diray dadka buunbuuninaya wararka been abuurka ah ee ku aadan in laga baxay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya.
Meeshaan aan joogno magaceeda waxaa la yidhahdaa Soona Hanti Caga Dheere. Waxaana ka nimid degmada Ceeldheer, haddana waxaan kusii jeednaa ilaa Calibaal, ilaa Coosweyne. Howlkaas howlgal ayaana fulinaynaa insha Allahu tacaala. Howlgalkaasna waa ku guulaysanay. Hadda waxaan helnay ilaa ugu yaraan 15 nin oo ilaalo horaah, waana joognay, waana daba joogi doonaa insha Allahu tacaala ilaa aan saldhigooda weyn ka tagno. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ceeldheer iyo nawaaxigeedu waa safe, ilaa Caliyabaal waa safe, ilaa waddada dheere Xarardheere iyo Xamar isku xirta annagaa ku fidsan. Qaarkeen hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Maraasuley, qaarkeen wuxuu joogaa Shilow meesha la yidhahdo Warshiiq, qaarkeen wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo meeshii sheeg Shiiqowgaab, qaar wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Xusaan Cagey. Sidaasaan waddada ugu fiirsanahay maanta. Wax yaroo naloo sheegay oo aan is aragnay markii dambena waa aan ceyrinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay fadligiisa ku ahaatay. Marka waxaan rabnaa hadduu Allah weyn ogolaado ummadda la wareegayda burushka xaar kale ee dhehayda Ceeldheer waa laga baxay, Melheblo waa laga baxay, kuwa Ilaahay naga qabtaan leenahay, Ilaahay naga qabtaan leenahay. Kamana bixi doona Ceeldheer. Inta saqiir naga dambeeya waa ku dhiman doonaa. Saqiirka annaga intuu nool yahay waa ku dhiman doonaa Ceeldheer. Qof nagamadena kama bixi doonto biidnillahi alkariim. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliya dhammaan u sheegaya, ha yimaadaan Ceeldheer, ha yimaadaan kuwa Xamar jiifa, ha yimaadaan kuwa dibadda jira, ha yimaadaan kuwa baadiyaha jira oo qoryahaas ha yimaadaan. Degmada Ceeldheer inta saqiir naga nool yahay ma ka bixi doono, waa ku dhimanaynaa, waana ku dhammaanaynaa biidnillahi alkariim. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaana sidoo kale waxay isku fidiyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, si gaar ah degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale hoos yimaada.